Leeyahay waa waddankiiba wala hotel. Marka ma dowladda hoteeladan le oo isla shaqeeyaan oo business jiraan? Maxaa jira? Waxaa lagu leeyahay intaa yaree saacaddaa yar iyo labadaa saacadood waxaa lagu leeyahay 4 milyan iyo 5 milyan baa laga qaadaya. Marka ma money blanchiment ba waxaan maxaa jira? Ministerigu male réunion, meel réunion ay ku samaystaan. Maxaa hoteelada kala doonaya? Ilbaxnimadan iminka ayaamaha socota waa maxay? Waa lacag khasaaraha, lacagaha dekedaha aan ku dhidhisi lahay, caafimaadka lagu hagaajin lahaa. Bal u fiirso, wiig kaste marka afar goor réunion iyo shan goor ministeri kastaba réunion samaysto oo hoteelo kireystaan oo cunto samaystaan. Meerkin iminka hotel dhan bay kireystaan, xitaa cuntadii iyo wixii oo dhan. Lacagtani waa lacagtii tax payerka, lacag aynaku leedihiin maaha. Lacagta tax payerku de si fiican dalkaa u gasho, wax xoolaa leedihiin ba. Maanta taa waa inaan ilii sheegaa, dowladdu waa inay taa ka noqotaa. Milyaarda milyaard ba sanadkii kaga baxaysa hotel yaroo conference yaroo la dhigo. Marka waxaan siri, hoteeladani ma dowladdaalo ma laysla shaqeeya? Ma contrat ba? Ma lacagta lagu blanchiyeynayaa? Ma hadhow tola la oranayaa waa 4 milyuun, malaha waa 10 milyuun iyo 30 milyuun baa lagu qoray. Lacagtii liquide-ka lasoo qaaday ay oo xaggaa la geyno, xaggaabaa ka hel. Bal u fiirsada, iminka hoteeladii baa batay waddankeena. Dee adduunkana markuu bataan lacagaha très dangereux-gu, hoteelo iyo maqaaxiyo unbaa lagu kala wadwadaa, lagu kala blanchiyeeyaa. Xagga ma Netherland adiga arkay ragga mafiyaga, drug dealer, snack bar iyo balaayo unbay furfurtaan iyo shawaarmo. 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood marku socdana uu kacaamo. Laakiin meesha wax ka socda ma jirto. Lacagtaa baa lagu kala hagaajinaya. Wax yar buu nin iibsanayaa, 20 euro, 30, 50 dollar buu qorayaa, isagaa bixinaya, meesha ku riday. Waa lacagta lagu meesha banka la gelinayo, sidii lacagtaasaa dhow si fiican u shaqeyso. Iminka anagana hoteeladeenii bal u fiirso, dowladdeenii wiig kaste réunion bay joogtaa, réunion bay qabtaa, meel kasta ka qabataa mooye. Réunionada waxa kasoo baxo waan garan laanahay, laakiin réunionadaas yaa bixinaya? Waa lacagta tax payerkaa bixinaya. Marka 4 milyuun 2 saacadood iyo 3 saacadood réunion yar ku samaysid, kambesti ku samaysid, waddankeen ma betrol iyo dahab baan leenahay? War waa inaanu xisaabtamnaa. Waddanku imikuu kacayaa, dibadda waxba ma dhoofino. Haye, waa inaan la xisaabtamaa. Iyo gaadhiyadan khatartani la wala siinayo, gaadhigii oo sanada wadatid baa leedahay gaadhi kale ii bedila, oo gaadhigaaba hadhow gaadhiga hore lagu siiyaa dib u iibin, oo gaadhi kaloo jadiido 12 millions brando yaa lagu siinaya. Waxaan waa inaan la joojiyaa. Maxaa tahay oo dadka dhaamtaa? Gaadhiga lagu siinayana waa inuu shoofeerka kugu soo qaadaa ilaa xaafadaada. Gaadhiga horta dee dowladduna siiso, sidee buu u gaboobayba sanad iyo bar iyo 2 sannadood? Shaqadaa lagugu talagalaybe. Gaadhigaas 30 sano u socon karaa. Waa 3 kilomètres ilaa xaafadaada ilaa shaqada ama 5 kilomètre. Dee xisaabay kilométrage-ka 100,000 weligii ma gaadhayba. Waddankeena inuu weird yahay, xageeba 100 ka gaadhi ama 5,000? 5,000 buubana gaadhayba xitaa. Gaadhi 5,000 oo kilométrage-kiisu socdo, dee gaadhiya xaggan anigu waxaan aragnaa 300,000 socday oo weli dhaqaaqayo, highway socday. Hay, markaa sidee buu yihin? Lacagtani waa lacag maaragtay dadka, waa lacagtii shicibka. Hay, ala respecteeyo. Ay, chef de service-kii baa gaari baan doonayaa, gaadhigii baa iga kharaabay, baranda gaari 12 millions waa 70 000 euro. Xuseen oo Maxamuud Caliyo waalan oo tiri doonjiraya gaari sidaa dalbanaya. Waday arkayso farleed iyo balaaya wala socda, gaariyaal wala qaaliya wala. Waxaas waxaa bixinaya dowladdaa bixinaysa. Maxay dowladda u bixinaysaa, u siinaysaa dadkan? Maxay yihiin ay ku dhaamaan dadka kale? Ismaaciil Cumar Gelo, kibirkan inta leeg maa laga joojiya dalka? Dalkeenii, ciyaalkeenii universitéga ayaa cunto la oo meele cunto loo sameeyo oo lahayn oo basas lahayn gooniye, oo hooyooyinku 500 dirqi u bixinayaan. Raggan waxbana waddanka usoo hoynaya ayaa gaariyaal iska dalbanaya sanad kasta. Iminka Alexigiiba xitaa dalbanay gaari oo maqlay. Alexi yaa garanaya? Jabuuti uu joogaaba malaya mooy, meel kale meeshu joogay ayaamahan lama arkay, ama Paris. Gaari khatar uu dalbaday, ilaa gaarigaa laysiiya maahina ma imanayu kuleeya waddanka. Dubay buu joogaaba malaya meelaha. Waxay Very dangerous. Qof kastaba waxa weeyaan dowladdii uu mucaarad ku noqonaya haddii la siin waayo. Hadda waa Ismaaciil Cumar, dowladdaadii kuwan baaba mucaarad adig kuwa kaa wala cabsiisanaya oo sirarniga wala hayaba. Kii waxaa siin weydayna waa ka nicaayeen, markaa yarba niga soo horjeesanaya. Imika kuwan diasporaga beritoo la tagay, markay soo noqdaan iyagoo nicaayaya arki doontaa. Waa sidaa iyo sidaa. Kuwa waxaa keenteen tiri doonjara, kuwan ma Yurub bay ka yimaadeen? Ma Yurub bay joogeen? Yurub de dididkiiyo dhooba problematika kaaga soo wala dhaadhace. Ragga waa rag madmadoow oo cadho u ekayo, waxaa lagu moodaya inay Libiya meelaha ka yimaadeen oo dhibaato badan soo mareen be. Norvege iyo balaayo ka yimaadeen baa la leeyihiin, iyo Sweden iyo dhulkaasoo dhul qaboobay, dhul lagu yar raaxaysa, rag degan uma ekiin oo maxayna wadeen oo ininkiibaaba kaartakaad. Idris Cumar Gelow, inaadeer xaafaddaa ku kortayba kaartakaad ba sidaa u butaacaysa. Maxaa lacagta u khasaarinaysa? Maxay raggan hayaan nii wadaan? Rag docteeraa wato, balaayo wato, balaayo beritola dhulka ku fiiqaysiin masaakiinta. War wax aqaliya keena, lacagta dalka wax positive geliya. War dikidahan dhisno. War ciyaalkii ardaydiiba cuntadoodii universityada qaar 1500 la siiyaayo, meeli yaraa konteenkee madamiil sainto ay ka guutay. Wallahi dumar baa maanta iga cabaaday oo cabaaday. Ay kuwaabaa gelin lahaydeen, kuwaabaa lacagta iyo nolosha ay waxa positive gelin dalkay dhisayeen, hadhow tool moraalka u dhisi lahaydeen. Raggiina gaadhi dalbanay, gaadhi buu iska dalbanay in maanta bisa Hyundai alaysiiyo, Prado alaysiiyo, balay aabbaha la jinay baa lagu siin. Sidee laguu siin? Waddanka wax maxaa u tartay? Waddanka ma waxbaa keentay? Maxbaa aluuftay? Ma wax fiican baa keentay? Sidee gaadhiyaan liisiin? Wixii waddanka soo gelaya, lacagtii waddanka soo gelayaybo dhamay ninka gaadhiyaalka wala qaatay. Ismaaciil Cumar Geelle, ma fikiraysin? Reform waa inaan loo warsamay wixiina dowladda ku wala jiray dibitayga yare bilaamacaniga gaadhi 70,000 ay siya leh. Marka meesha dadka waa boobteen, waa lacagtii taxpayer. Gaadhiga high levelka ugu sarreeya ooga waa inaa la siiyaa madaxweynaha iyo waxaan yare ministerada. Ministeradana waa inaan lagu qaadaa, lagaga soo qaadaa gaadhiga markaa meel la dhigaa. Inaa paledro gaadhigiisa siviilkaa iibsado, muxuu shaqeeyaa? Muxuu u shaqo tagaa? Wuxuu gaadhi inuu iibsado ma reerkiisa muxuu ugu biilinaya waxa? Waryaa, aqligan waa aqligan maanta ni keenay Paris ee dhakhtarka Paris sidaa uga wala buuxdiin oo dhakhtar aad samaysan kari weydeen. Waa waxaasaan iga galay dhakhtarka Paris. Ninka maanta saa u baxa Amerikaanka de milyaard de milyaard baan igaga baxay. Waa gaadhiyada foogan ay iibsanaysiin iyo balaayadan iyo dabka iyo kamood baaba samaysanaysaaba kaalax. War maxaa samaysan waddanka? Ma shibs yar maxbaa keenta waddanka? Sidee baa gaadhiga intaa layg lagu seenay? Maxaa tahay khiyaan de khiyaan? Kudaafadda xagga laguma diri lahay kudaafadda. Annaga cuntooyin iyo waxbaan iyo dad baa mas-uulka noo daweynaayo hagaajinaay. Wallahi inaan lagu diri lahayn meel yar adi marka saa u kalqaad waa lagu qoray hays akhtalak ay ku qorayaan zikman. Imsaa la warqor dad wala caadi inay yihiin, maxaa leedaha, waxba kala garanayn. Wallaahi kuwiina ninkan inaan meel yar lagu diri lahayn, roofana kumay qaadan lahayn meel yar, xataa farafilka yarna lacag volontairena meel laguma diri lahayn. Qaar qaar Maxamuud Cali oo kale imika hadduu waddankan imin lahaa oo kaliyo, volontaire baa meel loo diri lahaa, ma meel ugu waalan yaha la oran lahaa. Markaa wejigiisa saa loo arko, die man heeft psychiatrie, isagii kuwa badanba. Markaa walaalayaal, waxaa iga yaabiyey maanta aniga arrintan waa arrin naga yaabisay. Marka inspectoradii raggii lacagta xisaabta ku fiicnaabaa ila soo hadlay oo anonimo oo yaabay. De milyaard de milyaard ayaa hoteelada ku baxa, réunionga xalfidaa laga samaystaa, waxana waa lacagtii taxpayerka. Marka alla xisaabtamo haddadeed, alla xisaabtamo. Dowladdu waxay leedahay xafiisyadooda, waxay ku leedahay meelo réunion ku samaysato. Bureau kastaba waxay leedahay, ministeri kastaba bureau réunion ku galaan bay leeyihiin. Maxaa lacagta laskaga khasaarin? Maxaa kambesti iyo balaayooyinkan iyo isku kala jawaabkan maalin kasta xalfadahan iyo cuntooyinkan iyo waxan shicibku muniyo ogolyahay taxpayerku oo waxbana ka soo baxayn? Marka maroor dilaaca iyo wadna xanuunka ka daaya dadkan xoolahooga a ku raaxaysanaysiin, hotel iskaga sasamaysanaysiin. Ministeri kastaba u fiirso, réunion buu samaysanaya, lacagta ayaa bixinaya, waa lacagtii taxpayerka.
Réunionga maxaa ka soo baxaya? Rien de rien baa ka soo baxaya. Haye, maxaa ka soo baxaya? Casho yar weli waa la wala cashaynaya, balaayaa la sameynaya, 4 millions, 5 millions ayay dowladda bixinaysaa. Marka waxaan yaale mayni kaale hoteelada mayni kaale oo hadhow toole lacagta lagu plongeynaya oo la oranaya waa 100,000 baa ku baxday iyo balaayaa ku baxday. Yaa controleynayday wixii wax laga cont? Professorkii waa ila soo hadlay, professor dekaniga la soo hadlay. Iminkuu yeelaya marka labaad buu yeelaa. Waa ku salaamahono ada magaceedii Shaakadoor, walaalo soo dhowo, iga yar nasihay bal waa ka dhaadheer. Walaalayaal, in yar noo yara sheergaray, in yar baan ila yara shekeysanaynaa. Waa arrin iga yaabaysay, 5 million kaaga baxaya maalin kasta.
Asalaamu calaykum, Farxaan.
Wacalaykum asalaam, professor.
Soo salaam, in yar baan rabaa inaan ku darsado waqtigaa koobane.
Waa ku darsan karaysaa walaalo, iyo war ma ii fiican tahay? Jimc mubaarak.
Aad baan ku fiicnay. Jimca mubaarak, jimca ciid, jimca ciid, salaatu cala alxabiib. Ilaahay jimca jimciisa bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo, caafimaad, bashbash, barwaaqo. Ilaahayna naga aqbalo.
Aamiin, aamiin, si lamid haye, ku soco.
Ka soo daayo. Waa kusoo salaamaya walaalkayow. Wallahi waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobkii maaragta diasporaga ahaa, ninkii Idris Cumar Gelle uu maaragtay uu hogaaminayay oo heer Suudhan bay u badan yihiin oo waa niman aqaano, dee aqaankooda yani in ma aflagaadeynayno, laakiin inaan yani isdul taagno oo yani wax ay qaldan yihiin inaan saxno un baan ka hadlaynaa. Iyo tani kale ee ninkan loo dhiibay, maxaa la idhaa magaciisa, Jaamac Dhigona, waan ka hadlaynaa. Maxkamadda loo dhiibay, Supreme Courtka loo dhiibay. Waa kaa labadaas rabaa inaan ka hadlo.
Haye, waa macaanta weliba ta ugu dambaysaa macaan. Ta ugu horeysa waxaan arko kuwan Sweden ka yimid iyo Norway ka yimid inay Africa ka yimaadeen baanu mooday, maba ka ragga Yurub ka yimid bay brother, waa problematic. Ku soco. War Sweden baa dhibaatadaa baa jirta. Haya, haye.
Marka Yurub dadkan waa dad daale, waa dad maseexdayaala, inta badanna dad shaqaysta maaha. Waddan marka diasporagiisa loo yeedhayo waa inay noqdaan dad dhisan, dad lacag haysta, dad iideeyahaya, dad afaash iide, wax afka qalaad lagu yidhahda afaash iide, dad iideeyahaya, gadi karaya, shaqa abuur samayn karaya, dhaqaalo samayn karaya. Dadkaasaa loo yeedhaa. Imanka Rwanda oo kaleeta way ka dhacday oo markii dhow Rwanda, waxaan Rwanda bilowday, iyo imanka Nigeria iyo waddankii Senegal baa iyaguna bilaabay. Senegal waa adiga arkay cishada dhawey. Marka waddanada abaa bilaabay inay dadkooda aqoonyahanka u yeedhaan, laakiin maaha n'importe qui.
Haa, profesorada loo yeedhaa, dadkii waaweyn, mutacalimiinteedii, dokteeradeedii, injineeradii, raggii Faransiiskiisaa ugu walbuuxaan. Aye.
Dadkaas u baahan yihiin in loo yeedho oo dadka waddanka wax gelin karaya. Marka dadkana waa dad fake baan leenahay, waana dad la samaystay. Inta badanna dad shaqaysta ma waa dad caydhis ka qaato oo aad moodaysa inay gidaar ka soo tooseen. Marka sawirka picturekaasaa la gadaya, laakiin pictureka ma gadmaayo, waana wax sumcadda dowladnimada iyo siyaasaddu sida ay u fashilantay bay kutusaysaa. Marka dadka maaha dad diaspora, dad matalana maaha. Marka
De haa, waan ka yaaba diaspora maba ekiinba sida qowlkooga muuqaal dad iska daadsan oo dho européen uma ekiinba. De diaspora, ça c'est quoi? Raggani rag problematique haystayba u ekaayeenba wejigooga nin waa.